Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Qodobada aad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid ah mucaaradka iyo Rooble oo ku heshiiyey in Muqdisho ay ka dhacaan dibadbaxyo nabadeed iyo Madaxweyne Farmaajo oo minjaxaabiyey dibadbaxaasi. Mucaaradka qaarkood waxa ay sheegeen in uu buray heshiiskii Rooble iyo weliba midowda musharaxiinta. Maxay Jubbaland iyo Puntland ka dhaheen xaaladda ka taagan Soomaaliya? Heshiiska mucaaradka iyo Rooble Jubbaland iyo Puntland ma u cuntamaa? Wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka, maxkamadda ICJ oo war ka soo saartay dhegeysiga kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya iyo xogihii ugu dambeeyey. Qaramada Midoobay oo sheegtay in ay 11-ka bishan shir ka yeelanayso xaaladda qallafsan ee ka taagan gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Xogahaasi iyo macluumaad kale oo la xidhiira wararkii ugu dambeeyey ee dunida ayaan, daawadayaal, dhegeystayaal, idinla wadaagaynaa. Kusoo dhowaada. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 2da bisha Maarso sanadka 2021-ka. Aynu ku bilowna Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaaciyey in maalinta Khamiistaha ee 4ta bishan Maarso uu martigelin doono munaasabad lagu dhammaystirayo hergelinta heshiiska doorashada. Waxa uu isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, xilli uu qabsoomi waayey shirkii la filayay inay yeeshaan bartamihii bishii lasoo dhaafay ee Febraayo. Kulankan oo hal maalin soconaya waxa uu ka qabsoomayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana looga gol leeyahay in lagu soo gabagabeeyo talooyinka guddiga farsamada ee doorashada ee ka soo baxay shirkii Baydhabo ee 15-kii ilaa 16-kii Febraayo 2021-ka, kaas oo xal looga gaaray tabashooyinkii ka soo laabtay heshiiskii doorashooyinka 17-kii Sebtembar ee 2020, ayaa lagu sheegay war ka soo baxay Villa Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ahmiyad weyn siinayso hirgelinta doorasho hufan oo jawi nabdoon ku qabsoonta. Baaqa madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya xilli shalay gelinkii dambe ay ku heshiiyeen midowda musharaxiinta mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble magacaabidda guddiyo ka shaqeeya qabanqaabada dibadbax nabadeed iyo weliba baarista dhacdooyinkii 19-kii Febraayo ka dhacay Muqdisho. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in mucaaradka ay qabsadaan dibadbax nabadeed oo Muqdisho ka dhaca Sabtida 6da Maarso, ammaankiisana ay sugto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaan ka hadlin heshiiskaasi, waxaana qaar ka mid a mucaaradka ay ku tilmaameen in heshiiskii iyaga iyo Rooble ay gaareen u buray, maadaama Madaxweyne Farmaajo uu u muuqdo in uu minjaxaabiyey heshiiskii lagu gaaray Muqdisho. Senator Elyaas Cali Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ayaa bartiisa Facebooka waxa uu ku qoray: Farmaajo iyo Rooble maadaama ay heshiiska ka baxeen mudaharaadka, waxaa loo soo raraa Khamiista bisha Maarso oo ah xilliga uu Madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqay shirka u dhexeeya dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee lagu dhammaystirayo heshiisyadii doorashooyinka. Dhinaca kale, idla arrintan waxaa ka hadlay xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan xisbiga uu hogaamiyey madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD, waxa uuna cara ka muujiyey shirka uu Madaxweyne Farmaajo isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka saacada kadib markii la iclaamiyey dibadbaxa mucaaradka iyo shir kale oo dhex maraya Rooble iyo midowda musharaxiinta. Shirka uu ku baaqay Madaxweyne Farmaajo oo aan la ogeyn in ay aqbalayaan Puntland iyo Jubbaland ayaa qorshuhu yahay inuu dhaco isla maalinta Khamiista ee 4ta bisha Maarso, oo ay shir kale u ballansan yihiin Rooble iyo midowda musharaxiinta, iyo 2 maalin ka hor dibadbax ay iclaamiyeen mucaaradka, taasi oo su'aalo badan dhalisay. Mahad Salaad ayaa qoraal uu soo dhigay barta uu Facebooka ku leeyahay waxa uu ku yidhi: Farmaajo isaga oo ka caraysan kana cararaya mudaharaadka maalinta Sabtida haya shirka ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda musharaxiinta ay u ballansan yihiin maalinta Khamiista, ayuu ku baaqay shir deg deg aha in ay isugu yimaadaan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka aha dowladda federaalka maalinta Khamiista. Mahad Salaad ayaa sidaas daraaddeed soo jeediyey in laga hordhaco qorshaha shirka uu iclaamiyey Farmaajo lana soo hormariyo dibadbaxa mucaaradka. Puntland iyo Jubbaland ayaa labaduba weli aan ka hadlin kulanka uu ku baaqay Madaxweyne Farmaajo. Labadan maamul ayaa horay shuruudo ugu xidhay ka qaybgalka kulankaasi. Mid ka mid ah shuruudaha oo ahayd in xal laga gaaro wixii Muqdisho ka dhacay 19-kii Febraayo ayaa u muuqata in meesha ay ka baxday. Garoowe iyo Kismaayo ayaa shardi kale ka dhigay in kulanka madaxda lagu qabto meel ammaankeeda la isku halayn karo oo ka mid ah Muqdisho. Beesha caalamka ayaa marar badan sheegtay.
In xal u helidda xiisadda ka taagan siyaasadda Soomaaliya ay ku jirto dhammaystirka heshiiskii madaxda dalka ay gaareen 17-kii Sebteembar ee 2020 ee lagu faahfaahiyey hanaanka doorashada. Khilaafka ka dhashay qodobo ka mid ah heshiiskaasi ayaa horseeday in kulan ay madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ku yeeshaan Dhuusamareeb horaantii sanadkan uu ku soo idlaado natiijo la'aan. Hogaamiyaasha ayaa kadib guddi farsamo oo ka kooban 14 xubnood u diray magaalada Baydhabo, waxaana guddiga uu shaaciyey in laga heshiiyey dhammaan qodobadii la isku hayay. Kulan ay madaxtooyada Soomaaliya ku baaqday in madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay Muqdisho isugu tagaan 18-ka bishii lasoo dhaafay ee Febraayo ayaa la filayay in dhinacyada ay ku kala saxiixan doonaan heshiiska ay gaareen guddiga farsamada, balse taasi ma aysan dhicin. Muddaxilhaynta madaxweyne Farmaajo oo 4 sano ahayd ayaa ku ekayd 8-da bishii lasoo dhaafay ee Febraayo. Mucaaradku waxa ay sheegeen inaysan madaxweynaha aqoonsanayn, dowladduse waxa iyadoo ay sheegtay in madaxweynuhu xilka hayn doono ilaa inta laga dooranayo maamul cusub. Ma jiro wakhti la ogyahay oo doorashada ay ku dhici doonto. Maxkamadda caalamiga ICJ ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku xaqiijisay in ay mar kale dhagaysan doonto dacwadda kiiska badda ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya bishan Maarso. Qoraalka ka soo baxay maxkamadda Heeg ayaa lagu sheegay in dhegeysiga dacwadda ay bilaaban doonto 3-da galabnimo ee 15-ka Maarso ee sanadka 2021-ka, ayna ka dhici doonto xarunta Peace Palace oo ah fadhiga maxkamadda ee magaalada Heeg ee dalka Netherland. Ayada oo la eegaya xaaladda cudurka safmarkaha ee COVID-19, dhegeysiga ayaa waxa uu u dhici doonaa qaab online ah. Qaar ka mid ah xubnaha maxkamadda ayaa dhegeysiga uga qaybgeli doona xarunta, halka qaar kale ay muuqaal ahaan kusoo geli doonaan, ayaa lagu yidhi qoraalka maxkamadda ICJ. Maxkamadda ayaa intaasi ku dartay in wakiilada labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ay dhegeysiga uga qaybgeli karaan hab goobjoog aha ama muuqaal aha. Waxay sidoo kale maxkamaddu sheegtay in diblomaasiyiinta iyo suxufiyiinta sidoo kale ay kala socon karaan dhegeysiga kiiska website-ka maxkamadda iyo midka UN-ka ee Web TV. Maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ayaa dhowaan ku gacan sayrtay codsi ay dowladda Kenya ku doonaysay in mar kale dib loogu dhigo dhegeysiga kiiska badda Soomaaliya, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa dhowaan codsatay in kiiska markii afraad dib loogu dhigo, ayadoo oo markan dood ka dhigatay inay doonayso inuu u dhaco qaab weji ka weji ahaa intii lagu qaban lahaa hab online aha, sida uu sheegay garyaqaanka guud ee dalka Kenya, Ken Ogeto. Balse maxkamadda ICJ ayaa waxa ay u muuqataa inay dhagaha ka furaysatay, islamarkaana ay gebi ahaanba diiday inay dhegaysato codsiga dowladda Kenya ee ku aadanaa in markii afraad dib loogu dhigo, iyadoo saddex jeeroo hore dowladda Kenya ay codsatay in dib loogu dhigo kiiska dhegaysigiisa. Sidaasi daraaddeedna maxkamaddu arrintaasi dib u eegis markii ay ku samaysay ay qaadatay go'aanka Kenya, dibna loo dhigay saddexdaasi jeer dhegaysiga kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Daawadayaal, dhegeystayaal, haatanna ku soo dhowaada warbixin kooban oo aan ku eegayno xaaladda gobolka Tigreega iyo Qaramada Midoobay oo ka arrinsanaysa shirna ka yeelanaysa xaaladda gobolka Tigreega. Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday in bishan gudaheeda ay yeelan doonto shir ay uga arrinsanayso xaaladda qalafsan ee gobolka waqooyiga Itoobiya laga soo warinayo. Safiirka cusub ee Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa xaqiijiyey in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay si gaar ah diiradda u saari doonaan xaaladda gobolka Tigreega marka la gaadho 11-ka bishan Maarso oo Qaramada Midoobay ay isugu imanayso shir looga hadlayo arrimaha gobolkaasi. Maraykanka ayaa horay warbixin uga soo saaray gobolkaasi. Waxa uu ku sheegay in gaboodfallo ka dhan ah xuquuqda aadanaha ay ka dhaceen gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu ku baaqay in ciidanka Eritrea iyo xoogga Axmaarada ay ka baxaan gobolkaasi, kuwaasi oo loo aaneynayo tacadiyada ka dhacay gobolkaasi in intooda badan iyagu ay geysteen. Dowladda Itoobiya ayaa i jawaabtay Maraykanka, iyadoo oo sheegtay in gobolkaasi ay wax badan ka qabatay arrimaha gargaarka iyo weliba xaaladda dadka dhibaataysan ee gobolkaasi. Si kastaba, waxaan la qiyaasi karin waxa ka soo bixi doona shirka 11-ka bishan ay iclaamisay Qaramada Midoobay inay ka yeelanayso xaaladda gobolkaasi Tigreega oo aada looga dayrinayo. Wararkii iyo warbixinadii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee laga helayo gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigreega ayaa waxa ay muujinayaan in tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha ay ka dhaceen gobolkaasi taniyo markii dagaalada ay ka bilowdeen horaantii bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay 2020.
Inkastoo dowladda Itoobiya in badan oo ka mid ahaa tacdiyada iyo dhibaatooyinka gobolkaasi ka dhacay ay u muuqatay mid dadaysay oo aan doonayn in caalamka ay u gudubto macluumaadka la xidhiira xaaladaha qallafsan ee ka taagan gobolkaasi waqooyiga Itoobiya. Dhinaca kaleetana waxaa sawirkiisa soo bandhigay afhayeenkii jabhadda TPLF Getachew Reda, kaas oo mar xilligii dagaalka uu bilowday dowladda Itoobiya ay shaaca ka qaaday in la dilay. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka loogu doondoonista badan yahay ee ka midka ahaa jabhadda TPLF. Sawirkiisa ayuu soo muuqday isagoo ku sugan dhulka buuraleydaha ee gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Qoraal uu soo dhigay waxa uu ku sheegay in horey loo sheegay ama ay dowladda Itoobiya u shaacisay in la dilay Getachew Reda, balse uu nool yahay. Waxa uuna qoraalkiisa ku sheegay in qaar ka mid a kuwii iyagu shaaciyey in ay dileen Getachew Reda ama isaga haatan la laayay ama la dilay.